Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod, sida uu shaaciyay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa la sii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamayay laba musharax oo kaliya, kuwaas oo kala ahaa Cabdi Xajiin oo helay 16 cod, Abuukar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaas oo malxiis u ahaa Axmed Madoobe. Madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe ayaa hadal kooban ka jeediyay hoolkii doorashada oo u mahadceliyay xildhibaanada doortay, wuxuuna ballan qaaday in shaqada halkeeda uu kasii wadi doono. Sidoo kale mar wax laga weydiiyay aqoonsiga dowladda federaalka ayaa waxa uu tilmaamay in aan waxba uga baahnayn dowladda dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale dibad joog ka ahayd doorashada Jubbaland, waxaana hore u sheegtay inaanay aqoonsan doonin maamulka ka yimaada halkaas, iyada oo boob ku eedeysay Madaxweyne Axmed Madoobe.